Wallahi hadduu Ceergaabo iyo Ceelafweyn iyo Garadag baxoo ku soo galo, ilaanan jid ka odhanay. Oo maxaan uga odhanayaa? Sawta halkaa laga soo gubay maa ceelka Hargeysa xukuntaa ee Ilaahay ku naabnaabay. Kollaba anigu wanaag ay falayaan, xagga wanaagga waa ka balaafsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira siyaasi Xasan Jigraale Caraale oo ka mid ah siyaasiyiinta muddooyinka ugu dambeeyey ku howlanaa nabadeynta Ceelafweyn, waxaana uu ku sugan yahay degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Xasan Jigraale waa kusoo dhaweynaya.
Waayo, waa dhawahay Siciidow. Anagu Ceelafweyn baanu joognaa dhowr bilood weyba waan joognay, waxba kale maanaa talina intaanu joognay uun nabadgelyada ugu baanu xabadjeejin baanu ka samaynay, laakiin waana sugaynaa Ramadaanta ramadaankeeda hadday qaadanayso niman uga soo dhaqaaqaya miihi. Anigu xilaan u ahay, dareesaan hile ahay, haddii la yidhaahdo galabkeenaya.
Waa gartay.
Iyadoo qorob gol baan keenaya, wax kaloo hubsayaa ma jiraan. Hadal kaleba ha sii weydiin iyo nimanka qolada haddee dhinaca naga xiga, waxbaba anagu warkooda ma hayno iyo wax istuseen garan mayno. Aniga wuxuu lay jiray wuxuu ahaa dareesaan hile u tihin, waana u nahay galabtada haddii la yidhaahdo soo fadhiisiyana waa soo fadhiisinaya.
Waa gartay. Siyaasi, bal arrimaha deegaanka kale ee Dagooble, waxaa la sheegay in halkaasi beryahan hadalhayn badani ay ka taagnayd. Nabadgelyada deegaankaasi maxaad war ka haysaa, maadaama jiif caaqilka deegaanku sheegay in
Ceelasha banankaa ku yaala ee ilaa weligeed la wada cabi jiray waa la wada cabayaa berritana, kuwana oo berritana waxa oonaya saxdiisa ooni doona oo qudaar iyo maxaan ku lahdaa la biyo doonan doona. Waxa weeye cawska iyo biyuhu dadka waa ka dhexeeya.
Waa gartay.
Dogobleedu maanta hadduu yimaado, hadduu xataa xoog dagaal ku yimaado, anigu nin la yaabayo miyihiyo dee adeer dhulkoodii iyo buuhoodii iyo dalkoodii oo dhan ba xabashiba ugu sida la sheegayo wuxuu hadeer xabashi baan kaga kicinaya haddaanu iska meel badnaysay haddaa u kacaya. Wallahi hadduu Ceergaabo iyo Ceelafweyn iyo Garadag baxoo ku soo galo, ilaanan jid ka odhanay. Oo maxaan uga odhanayaa? Sawta halkaa laga soo gubay maa.
Waa gartay. Siyaasi, Ceelafweyn iyo aad arrimihii nabadeynta aada u joogtay, haddaynu intaa kaga soo noqonno, madaxweynihii Somaliland iyo xisbiyadii mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Wadani, maanta madaxtooyada ayay ku kulmeen. Bal kulanka Muuse Biixi uu la yeeshay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo islamarkaasina uu garwadeen ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin, maxaa laga filan karaa?
Kollaba anigu ciddaad halkaa haysata ee eelka Hargeysa xukunta ee Ilaahay ku naabnaabay, kollaba anigu wanaag ay falayaan, xagga wanaagga waa ka balaafsan tahay.
Waa gartay.
Waxii kaloo kusoo degayna ma ogin Siciidow. Nimankaa wax wanaaga oo xaggooda laga tusay, wax alla wixii xumaanina waa wanaag xaggooda, waa wanaag. Wixii xumaanee la sameeyaana wanaag bay u tahay, wixii xumaanina wanaag bay u tahay iyaga. Wanaag oo dhamina waa la xumaan. Marka anigu waa mar Riyaale ha yimaado ama mid kale ha timaadee, nimankaa waxaan u arkaa inay sidii hore wax iska bedelin. Dee haddaan waxii kale ku soo degin, anigu garan maayo imaan la-aantii gashay inay dee ka toobad keeneen, garan maayo. Marnaba wax wanaagsan anigu ka filan maayo. Walla igata waa ka imaan beelay, waa ka rajo beelay wadahadal iyo wax kasta. Dalkiiba waa dhintay nimankaas. Haddii ay dalkaa inunbay ka kabi lahayd haddii ay dhinacan uga dhaqaaqaan dhulka.
Aad baad
Allah waxay ahayd inuu yidhaahdo maxaaba laga wadaado. Waxay ahayd inuu yidhaahdo anigu iska tegi, way kaga tegi. Magac Somaliland waa dilay, magicii Salam waa dhintay, magicii Isaaq waa dhintay, dalkii jeex kama joogo, dilo iyo dabadba waa isgaran tahay. Muxuu kale wax xagee laga doonaya inuu wato? Waxaynu leenahay galabtuu yidhaahdo war wataa meeshii cidu qaybsada.
Oo hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Xasan Jigraale Caraare oo ila soo xiriiray, waxaana aan ka wareysanayay arrimaha haatan ka taagan Ceelafweyn iyo nabadeynta iyo sidoo kale xaalka siyaasadeed ee Somaliland. Siyaasiga oo mar dhowto ila soo hadlay. Mar kale waa ku salaamaya, Xasan.